Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Somaliland ee gobolka Saaxil ayaa shahaadooyin guddoonsiisay qaar ka mid a maamulka iyo macalimiinta afar dugsi oo ku yaala degmada Shiikh ee gobolkaasi Saaxil. Munaasabadda qalinjabinta oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Shiikh waxaa hadallo ka jeediyey mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, sarkaal ka tirsan hay-adda SOS oo maalgelinaysay tababarkan loo soo xidhay macalimiinta Shiikh, xogayaha dowladda hoose ee degmada Shiikh iyo mas-uuliyiin kala duwan oo dhammaantoodba ka hadlay muhiimadda uu leeyahay tababarkan loo soo gebagabeeyey macalimiinta iyo maamulka afartan dugsi ee ku yaala degmada Shiikh ee gobolka Saaxil.
Halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa macallimiinta oo ku bilaabayo macallimiintii haweenka ahayd aad iyo aad intii tababarku socday xilkaska muujisay, een maalin keliya habsaamin, een maalin keliya ta dub u dhicin. Waxaa kaloo iyagana u hambalyeynayaa ragga ahaa macallimiinta ee tababar ka qayb qaatay. Waxaa xusid mudan in aad iyo aad tababarkaas aad uga faa'iidaysateen.
Waa Ilaahay mahaddii macallimiintan maanta halkan soo hor fadhida oo wada qalin jebisay, oo Cumar iyo ay ka mid yihiin baan u malaynaya, iyo rag badan oo kale da macallimiin noo ahaa annaga. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Da waxa weeye maanta haddaa qalin jebiseen oo dee aad soo qalin jebiseen, waxa weeye waxbarashadiinnii iyo maskaxdiinnii hore ee awalba annagana wax nagu soo barteen, ardaydana ku soo barteen, ina maantana carruurtii yare iyo ubadkeennii uga faa'iidaysanaysaan. De waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Taana waxaan ku boorinayaa macallimiinta, Ilaahayna idinla garab galo. Waxaan kaloo mahad aad iyo aad u celinayaa SOS Center oo iyaduna dee heer jaamacadeed oo aanay Somaliland la mid ahayn dee maanta idinka soo saarto qalinjabidoo shahaadadii aad qaadanaysaan.
Ugu mahad celinayaa SOS Center mar labaad. Dugsiyada afarta iskuul ee ay la shaqaynaysay SOS Center, waxyaabihii ay ka qabatay waxaa ka mid ah dhismayaal, qalabaynta maamulka iyo macallimiinta oo qalab fiican oo ay wax ku dejin karaan samaysay. Waxaa kale ay noo qabatay runtii oo aanan koobi karahaynin lesson plan iyo scheme of work, oo ah qalabka uu macallinku ku dagaal tagi karo, ardaygana wax ugu qaban karo. Runtii waxaanu jecelahay ka maamul ahaan.
Hadallo kala duwan ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abukar, iyadoo ugu dambeyntiina uu munaasabadaasi soo afmeeray gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed.
Malaa markay bilaabayeen social centerka SOS ayaa waxaan ku bilaabay alleele Cumar iyo caalamkuna haysahelaan, Cumar iyo caalamka. Cumar maanta kombyuutarkii buu garaacaya sida warbixinta ku hay. Waxaan ugu mahadnaqayaa waxbarasho fiican baynu ka helnay halkaa.